Haddii marka hadda ay ogaatay Ibnu Taymiya, Cuthaymiin fikirka ay ka qabaan oo Qur'aanku inuu xaadis yahay, makhluuq iska wadaa, hadhowt waxa laga yaabaa inay kugu dhuntaan. Muxdath iyo makhluuq waa kala duwan yihiin oo laba macno ay ku kala sheegaan. Qofkii dhaha Qur'aanku waa muxdath waa gaal. Su-aasha ah, Wahaabiyadu ma aaminsan yihiin Qur'aanka Kariimka inuu yahay makhluuq ama xaadith inuu yahay? Qoladan Wahaabiyada ah oo mubtadicada ah ama salafiyada isku yaqaana ama Taymiyada oo Ibnu Taymiya caqiidada ka qaata, waxay aaminsan yihiin, kitaabadoodana ay ku sheegaan, Qur'aanka Kariimka inuu xaadith yahay oo soo duriyey. Haddii xaadith la yiraahdo iyo haddii makhluuq la yiraahdo, luqada iyo sharciga iyo curfiga intaba isku macno waay. Marka waxay aaminsan yihiin Qur'aanka Kariimka inuu xaadith yahay. Xaadith macnaheedu mar walba waxa waaye, yani, Qur'aanka Kariimka horay inuusan u jirin oo dib uu ka imaaday oo cadam uu ka dhaqay. Macnaha xaadith iyo macnaha makhluuq waa isku mid. Kutubtoodayna taas ku caddeeyeen. Tusaale ahaan, Ibnu Taymiya laftarkiisa kitaabkiisa Majmuucu Lfataawaha ah ayaa wuxuu ka hadlayay Qur'aanka Kariimka xukunkiisa. Markaasu wuxuu ku yiri Majmuucu Lfataawaha mujalladka lixaad 338 ama 328, mujalladka lixaad 328 ayuu wuxuu ku yiri: wahwa, Qur'aanku, xaadithun, mid soo duriya weye, fii daatihi, daatada Ilahay buu kusoo duriyey. Qur'aanku wuxuu yiri wuxuu kusoo duriyey daatada Ilahay. Wahwa, Qur'aanku, xaadithun fii daatihi. Marka waa garanaysaan, xaadis aan muxdith lahayn ma jiro. Marka uu leeyahay Qur'aanku waa xaadis oo daatada Ilahay buu kusoo duriyey, macnaha waxa waaye Ilaahay baa muxdithkii Qur'aanku ahoo soo durisiiyey. Isagaa sii cadeeyey, wuxuu yidhi: wahal yuqaalu, ma la leeyahay oo ma la caqiideynaya oo ma la leeyahay, axdathahu fii daatihi? Axdathahu, Alla waa soo durisiiyey Qur'aanka, fii daatihi, daatihiisu kusoo durisiiyey, ma la leeyahay? Marka fiiri, laba waxaa ku jirta, yacni, mas'alo caqiidayo halisa ku jirta. Marka koowaad, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa Qur'aanku inuu xaadis yaho, Ilahay daatihiisa kusoo durisiiyey. Marka labaad, wuxuu qabaa Ilahay daatihiisa inuu wax kusoo duriyaanba oo Ilahay xawaadis ay ku qumto. Markaas wuxuu yidhi: wahal yuqaalu, ma la leeyahay, axdathahu, Ilaahay waa soo durisiiyey Qur'aanka, fii daatihi, daatihiisu Ilahay kusoo durisiiyey? Wuxuu yidhi: calaa qowleyni waa ku sugan laba qowl. Asaxuhumaa, midka saxnimada badan labadaas qowl oo raajixa, annahu yuqaalu dalik, sidaas in la leeyahay wey, oo la leeyahay Qur'aanka Kariimka waa xaadis, Ilaahayna wuxuu Ilaahay baa soo durisiiyey oo muxdithkii ah oo kusoo durisiiyey daatadiisa kusoo durisiiyey. Marka waa nas sariixa oo qaacidadii Ibnu Taymiya uu qabo ahayd Ilaahay xawaadis baa ku qumtana meesha wuu ku sheegaya. Taas waa muxaadaro gooni aan uga hadli doona, laakiin muhiimkan hadda waxa inuu qabo Qur'aanku xaadis inuu soo duriyey. Sidoo kale Ibnu Taymiya haddaan soo qaadanay, ma la dhihi karaa haddee kuwan mucaasiriinta ah ama culimmadoodii dambe oo Cuthaymiin iyo raggoodii dambe oo yani caqiidada sharaxay oo kutubta Ibnu Taymiya iyo kutubtii kaleba sharxay, ama ra'yigaas Ibnu Taymiya ay ku khilaafsan yihiin oo aysan isku raacsaneen Qur'aanku xaadis inuu yahay? Way isku waafaqsan yihiin. Safariniyada ayuu Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu saaray sharax. Sharaxaas wuxuu ku dhahay safxada 417 ayaa markii hore wuxuu yidhi matniga Safariniyada wuxuu yidhi: kullu qur'aanin qadiimun. Markaasuu wuxuu yidhi Cuthaymiin asagoo qabanaya, Qur'aanku waa qadiim buu diidan yahay oo caqiidada saxda ahayd. Wa mima yu'khadu cala almu'allifi aydan qowluhu yiri wa kullu qur'aanin qadiim. Mu'alifku waxyaalaha lagu qabsanayo waxaa ka mid ah oo in lagu qabto ay tahay qowlka uu dhahay Qur'aan kasta waa qadiim. Wasaxiixu ana alqur'aana xaadithun, si saxiixa waxa waaye Qur'aanku inuu yahay xaadith oo mid soo duriya uu yahay. Marka Ibnu Taymiyana waa caddeeyey Qur'aanku xaadith inuu yahay, Cuthaymiinna waa caddeeyey. Haddii marka hadda ay ogaatay Ibnu Taymiya, Cuthaymiin fikirka ay ka qabaan oo Qur'aanku inuu xaadis yahay, makhluuq iska wadaa, hadhowt waxa laga yaabaa.